Kulan wacno wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku falanqeyn doonaa ciidamada Eritrea oo loo daadgureynaya magaalada Gondar ee deegaanka Amxaarada si halkaasi ay uga difaacaan TPLF oo la saadaalinayo in ay qabsan doonto maalmaha soo socda. Qaybtan waxaa igala qeybgalaya Nuur. Nuur, soo dhawow.
Waan dhawahay, aad mahadsantahay.
Arrintu waxay u muuqataa in ay faraha kasii baxayso mar haddii ciidamada Eritrea ay dib usoo noqdeen.
Maxamed Deeqa, waa mahadsan tahay. Hadraawi Yare, sida muuqata horta waxaa gobolkii Axmaarada hardan adag baad moodaa inuu ka socdo. Ra-iisul wasaarihii Ethiopia cadaadis adag ayaa la saaray, isla markaasina waxaa maaragtay lagu cadaadinayaa in uu kooxahan TPLF ta, weliba reer galbeedku cadaadis badan bay saarayaan. Inta bal aanu qodobkaas u galin, arrintan aad ka dhawaajisay ee Eritreanka baan ku horeynayaa. Warar kala duwan baa kasoo baxaya maaragtay gobolka Tigreega iyo gobolka Axmaarada. Sida aan la soconnaba, Getachew Reda oo afhayeenka TPLF oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay 3 maalmood kadib, wixii 3 maalmood ka dambeeya inay qabsan doonaan ama ay gaari doonaan magaalada Gondar ee gobolka Axmaarada, waa caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada. Waxa uu sheegay magaaladaasi taariikhiga in cid ka hor istaagi doonta ama ka difaaci doonta aysan muuqanin oo aysan u muuqanin oo aysan jirin. Sidaa daraaddeed waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada Eritrea mar kale, maadaama oo ay horey gobolka Tigreega meelo kamida ugu sugnaayeen, in hadda loo soo dhaqaajiyey deegaanka Axmaarada gudihiisa inay yimaadaan. Islamarkaasina waxa ay u muuqataa ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu codsaday ciidamadaasi inay yimaadaan magaalada Gondar ee gobolka Axmaarada, halkaasina ay ka difaacaan xoogaga TPLF inaysan la wareegin magaalada Gondar, sababtoo ah magaalada Gondar haddii ay qabsadaan TPLF waxa ay noqonaysaa jug kale oo aada u weyn oo gaadhay Abiy Axmed iyo dowladiisa. Goobaha kale ee TPLF tu deegaanka Axmaarada ka qabsatay waa magaalooyin yaryara oo midda ugu weyn ay gobol ay markaasi madax u tahay. Magaalada Dhese iyo magaalada Waldiya ayaa ugu waaweynaa sida aan filayo magaalooyinka ay TPLF tu ay maaragtay usoo dhawaadeen, midna ay qabsadeen, midna ay maaragtay markaasi maalmahan ay kor tubnaayeen, ay madaafiicda iyo waxaas ku garaacayeen, oo magaalada Dhese ee xarunta gobolka Koonfurta Wallo ay ahayd. Halka marka ay marayso, Abiy Axmed wuxuu codsaday, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, in dowladda Eritrea ay ciidamo usoo dirto gobolka Axmaarada, gaar ahaana magaalada caasimada ah ee caasimada labaad ee Gondar. Ciidamadaasi dowladda Ethiopia codsigaasi Abiy Axmed ka yimid way aqbashay, waxaana lasoo daadgureeyey ciidamo kala duwan oo laga soo qaaday qeybo kala duwan oo ciidamada Eritrea ee ku sugnaa deegaanka Humayra ee isagu galbeedka gobolka Tigreega dhaca. Islamarkaasina Humayra waxay ku taallaa xuduudda saddexda wadan ee Suudaan, Eritrea iyo Ethiopia. Ethiopiyada marka laga hadlaya waa Tigreega halkaasi, maadaama Ethiopia uu ka mid yahay gobolkaasi Tigreega ayay meesha ku taallaa. Waa deegaanka ay Axmaarada iyo Tigreegu ay isku haysteen, Axmaaradu lahaanshihiisa ay sheeganaysay markii hore. Waa deegaankii markii gobolka Tigreega la qabsaday ay qoladan la yidhahda Axmaaradu ay maamulka gaarka u sameeyeen, islamarkaasina ay calankooda ka taageen ee ay sheegeen inay dib u soo ceshadeen dhulkii iyaga horey uga maqnaa ayay Humayra ka mid tahay. Waa meeshii ugu horreysay ee TPLF laga qabsaday markii dagaalka lagu qaaday. Waa meesha laga ilaalinayay inaysan TPLF iyo wadanka Suudaan aysan wax xidhiidha aysan yeelanin. Islamarkaasina halkaasi waxaa la keenay ciidamada dowladda Ethiopia ee ugu xoog badnaa iyo kuwa dowladda Eritrea ayaa halkaasi la keenay. Halkaasi marka waxay ahayd goobta sida weyn looga ilaalinayay TPLF inay qabsato, waayo TPLF halkaa qabsato waxay markaba access u yeelanaysaa iyadii Suudaan inay isu furmaan, waxay rabtay Suudaan kala soo degto, siday rabto maaragtay marin halkaas ugu noqoto. Laakiin taas waa meelihii laga go'doomiyey ayay ka mid ahayd. Marka magaaladii weli waxaa haystay ciidamada dowladda iyo ciidamo Eritreyaan oo dib lagaga soo xoojiyey halkaasi ayaa halkaasi maaragtay magaalada Humeyre haystay. Ciidamadii Humeyre haystay qaybo ka mida iyo qaybo kale oo laga soo qaaday qaybaha kala duwan ee ciidanka Eritrea ayaa hadda lagu soo warramayaa in loo soo daadgureeyey deegaanka Axmaarada, gaar ahaana magaalada caasimada labaad ee Gondar. Qaybaha laga soo qaaday ciidanka Eritreanka waxaa ka mid ah qaybta 18aad ee ciidanka dowladda Eritrea, qaybta 16aad ee ciidanka dowladda Eritrea oo iyadana ciidan laga soo qaaday, qaybta 31aad oo kale ciidan baa laga soo qaaday, qaybta 57aad iyadana ciidan baa yaa laga soo qaaday. Ciidamadaasi afarta qaybood ama afarta qaybood ee ciidanka Eritrea ka midka ah laga soo qaaday waxaa iyagoo qayb la iskaga dhigay.
Loo soo daadgureeyey magaalada Gondar ee deegaanka Axmaarada, halkaas oo TPLF ay kaabiga ku hayso, islamarkaasina ay dhowr jeer oo kala duwan oo hadda 2 maalmood ka hor ay ugu dambeysay ay ku hanjabeen inay qabsanayaan. Maxaa marka keenay in ciidamada Eritrea halkaasi keenaan, iyadoo oo ciidamo 1 malyan ku dhow oo dowladda Ethiopia ay leedahay oo militarigii dowladda iyo maleeshiyaadkii kala duwan oo weliba xitaa Soomaalidu ay ka mid tahay ay ku sugan yihiin deegaanka Axmaarada? Arrintaasi waxaa lagu sababeeyey, Hadraawiyow, in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu guud ahaanba ka aamin baxay ciidamadii ku sugnaa deegaanka Axmaarada, haddii ay noqon lahaayeen ciidankii Axmaarada iyo hadday noqon lahayd ciidankii militariga dowladda Ethiopia intaba, in isaga iyo madaxweynaha deegaanka Axmaarada, ninka lagu magacaabo Aganyahu Tashager, inay ka aamin baxeen ciidamadan huwantaha ee meesha ku sugan. Sababtoo mar walba waxaa la arkayaa ciidankii oo TPLF meesha kasoo dhawaata kasii yaacaya, ciidankii oo si habqana maaragtay usii jabaya, ciidankii oo gawaaridii waaweynaya gaadiidka dagaalka iskaga cararaya, ciidankii oo kabala-aan maaragtay qaxaya. Waxaasaa la arkaya. Marka markana laba wiil oo maaragtay dhuudhuuban oo maaragtay Tigrey ay isku soo sawirayaan board ay ku qoran tahay magaalada markaas looga baxay magaceedii. Marka waxaa meesha ka baxay baa laleeyahay aaminkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo ciidamadan iyagu markaasi la diriraya TPLF. Marka sidaa daraaddeed waxaa ay u muuqatay baa laleeyahay in aan la aamini karin ciidamadan kala duwan ee Itoobiyaanka inay difaacaan magaalada Gondar oo TPLF ay ka difaacaan. Sidaas daraaddeed waxaa khasab noqotay in ciidamo Eritrean oo markaas iyagu aan u naxaynin oo iyagu markaasi aan nimankana ka cararayn in halkaasi la keeno. Waxaana la sheegay inay kuwaas keliya yihiin kuwa lagu kalsoonaan karo inay Gondar ka difaacaan xoogaga TPLF-ta.
Waa tahay Nuur, aadaad u mahadsan tahay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed baryahan wuxuu waday safar uu ku maray wadamada deriska iyo guud ahaan kuwa ku yaala qaaradani Africa. Muxuu uga gon leeyahay safarkiisaas?
Maanta xaguu ku sugan yahay?
Maanta wuxuu ku sugan yahay wadanka la yihahdo Senegal.
Waayahay, aad aa mahadsan tahay. Horta ra-iisul wasaare maanta Senegal buu tegey. Waxa uu horey u tegey wadanka Uganda, sidoo kale waxa uu horey u tegey wadanka Rwanda, maantana Senegal buu joogaa. Wadamadaasi maadaama cadaadis la saaro, qodobka marka hore aan ku bilaabay, cadaadis waxaa saaraya reer galbeedka iyo dowladaha waaweyn ee maaragtay dunida qaybo ka mida, inkastoo qaybo kale oo sida Shiinaha kale iyaga isaga la socday jiraan, haddana marka ay laba quwadood ishayaan, midii Maraykanku markaas taageera laga yaabaa inay adkaato. Sida la sheego, Maraykanku aad buu uga soo horjeedaa Abiy Axmed, waxaana sida waraysiyo aan rag badan oo siyaasadda dorasa la yeelan inoo sheegeen, dantii ay reer galbeedku Abiy Axmed ka lahaayeen waa ka waayeen. Marka hadday ka waayeenna, waxay ku khasbanaanayaan in ay taageeraan xoogagan iyagu kasoo horjeedo oo laga yaabo danaha reer galbeedku ay leeyihiin inay horeyna ugu soo fuliyeen, hadda kadibna ay diyaar u yihiin inay u fuliyaan. Sidaas daraaddeed Abiy Axmed, maadaama reer galbeedka halka ay kala taagan yihiin, waxa uu ku khasbanaaday sida muuqata in uu loobi ka dhex raadsado ama uu taageero siyaasadeed ka dhex raadsado wadamada dariska ah iyo wadamada Afrikaanka ah qeybo kala duwan oo markaasi ka mid ah. Wadamadii uu tegay waxaa ka mid ahaa Uganda. Waxa uu la kulmay madaxweynaha wadanka Uganda oo nin dee keligitalisa muddo badanna halkaas isagoo xukumay, Yoweri Museveni. Sidoo kale waxa uu la kulmay Paul Kagame oo isagana madaxweynaha wadanka Rwanda ayuu iyadana la kulmay. Maantana waxa uu joogaa wadanka Senegal. Halkaasi ayuu maantana madaxweynaha wadanka Senegal ayuu ku qaabilay wadankaasi booqashadii uu ku tegay. Sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay wadanka Kenya oo ah wadanka dariska la ee Ethiopia, wadanka inagu aan ku sugannahay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed muxuu tegi waayey? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Waxaa la sheegayaa xogo hoose oo dhinaca diblomaasiyadda oo aan hele ay sheegayaan in Abiy Axmed iyo Uhuru Kenyatta ay isku maqleen khadka telefoonka, islamarkaasina Kenya ay mowqif cad ka istaagtay waxa Ethiopia ka dhacaya, islamarkaasina ay u sheegeen Abiy Axmed dariiqa keliya ee Kenya ku kaalmeyn karto inuu yahay inay wada hadlaan TPLF iyo Abiy Axmed si daah furan, islamarkaasina Kenya ay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso, laakiin wixii intaa ka baxsan aysan dadka Ethiopia isayo u kala hiilinaynin Kenya. Inay Kenya mowqif ka istaagtay ayay xogo hoose oo dhinaca diblomaasiyaddii sheegayaan. Marka la fiiriyo booqasho la-aantiisa Kenya oo wadankii ugu dhawaa ay dariska ahaayeen, weliba saaxiibo Ethiopia ay in badan soo haayeen, la fiiriyana arrintaasi waa wax kuusoo bixi karta. Marka sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaruhu maanta Senegal buu joogaa, horena labadaa wadan ee Afrikaanka u tagay, wadamo kaloo Afrikaanana inuu booqasho kusii tago ayaa iyadana jirta. Dhinaca kalena haddee wadamo ay daris yihiin sida Suudaan oo kale iyo Masar oo ay Suudaan iyadana ay maaragtay sii Xuduud sii wadaagaan ama webiga Niil buu ka wada dhexeeya saddexdaasi wadan, iyadana xurguf siyaasadeed oo weyn baa kala dhexaysa oo arrinta biyaha Niilka ku saabsan. Marka Abiy Axmed waxaad moodaa dagaalkan Tigreega keliya maaha dhibaatooyinka ku furan, dhinaca Suudaan iyo Masar iyadana xiisad kale baa kaga furan. Marka wadamadan kale ee Afrikaanka waxa uu ku khasban yahay inuu taageero markaasi ka raadsado, maadaama reer galbeedkina sidaa isu hayaan, wadamo kale oo ay daris hayaan ay dhibaatadaasi kaga furan tahay. Marka Senegal buu maanta ku sugan yahay, booqashadiisana waxa uu la xidhiidhaa booqashooyinkii kale ee uu wadamada maaragtay Afrikaanka ku tagayay, isla markaasina loobiga siyaasadeed iyo taageerada uu kaga raadsanaya.
Waa Nuur, aad aad u mahadsan tahay. Isku soo duubo taageerada uu ka raadsanaya wadamada Afrikaanka ah iyo sidoo kale marka la fiiriyo taagta TPLF, ma kula tahay Abiy Axmed in uu ka dabaalan karo dhibaatadan ka taagan Etoobiya, uu wadadii toosneed ee horumarka iyo barwaaqada uu keeni karo?
Way adag tahay, way adag tahay. Arrintaasina ma aha mid anigu aan go'aaminayo ama aniga ra'yigayga aan mar walba ku cabirayo. Waxaan soo xiganayaa siyaasiyiin iyo madax kala duwan oo STV ay maro kala duwan la hadashay, isla markaasina dhammaantood hoosta ka wada xariiqay in Ethiopia marxaladda maanta ay taagan tahay adag tahay Abiy Axmed inuu ka samata bixiyo. Marka sidaa daraaddeed, anigoo soo xiganaya fikirkaas siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee mararka kala duwan xaaladaha Ethiopia aan ka wareysanay, way adag tahay sida ay tilmaameen Abiy Axmed inuu xalliyo mushkiladan maanta Ethiopia ay cagaha kula jirto.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay Nuur. Si walba ha ahaatee, sida uu Abiy Axmed u maareeyo xaaladda cakiran ee Etoobiya haatan ka taagan waxay noqon doontaa wax taariikhda qayb ka noqda. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.